Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Oo waa kuway ciyaartooyga sanad ciyaareedkan ugu fiican Premier League? Waa kuwee xilli ciyaareedkan Premier League ciyaartooyga aan cimaamadooda la haysan karin? Inkastoo xilli ciyaareed kasta markuu dhamaado waxaa la doortaa 11-ka ciyaaryahan ugu fiicnaa Premier League, laakiin inta aan la gaarin ayaa Premier League saddex saddex bil kasta ama afar afar kasta markuu socdo, afar afar bil kasta markuu socdo, waxaa laga doodaa: war waa kuwa ilaa hadda kuwa ugu fiican Premier League? War waxaan hadda eegi doonaa maanta waa kuwa xilli ciyaareedkan ciyaartooyga ilaa hadda intuu soconayo Premier League ugu fiicanba ayaanu soo qaadan doonaa. Waana qiimayntii legendkii weynaa ugu goolasha badnaa taariikhda Premier League ee Alan Shearer. Allah, muxuu ahaa legend weyn! Shearer baa saadaalinaya, Shearer baa cadaynaya oo soo saaraya 11-ka ciyaartooy ee uu arka xilli ciyaareedkan inay yihiin kuwa ugu fiican. Oo Shearer waa ninkii Newcastle, waa arme, waa ninka ugu goolasha badan taariikhda Premier League. Ma la gaari karaya goolashiisu? Way adag tahay mida taa. Xitaa Kane oo Aguero lama gaari karayo ninka. Rooney baa ku dhawaaday. No, xataa hadduu Rooney labaad yimaaday, xataa wali ma ku dhaw inuu ninka qabto. Marka Shearer ayaa saadaashiisa ku siinaya, no, wuxuu ku siinayaa aragtidiisa ah ilaa hadda kuwa ugu fiican xilciyaareedkan Premier League. War hadda saaxiib channelka ku cusub tahay, subscribe-ka noogu cimaamad walaalkaygiyo. Waa micnaha meeshay maraysaa micnaha, ama walaashaydiyey waa micnaha. War kama dambeeyo macnaha. Ninkii Maxamed Qadar ahaa meeshay ka maraysaa macnaha. War micnaha maanta waa maalin loo kala kicin, waa micnaha walaashaydiyey uu ku yiri micnaha iyo walaalkaygiyow. Micnaha iska tuur waa wixii subscribe ku aadan dhan, iska fardhi, kadibna mataqaanaa warkaaga la soco. Okay ba waa yahay, bal waanu arki doonaayo Premier League waa soo laabanayaayo. Haddaba xilli ciyaareedkan oo yaad is leedahay ciyaartooga ugu fiican? Shearer ayaa afar nin oo Liverpool doortay, saddex Leicesterna wuu doortay, Sheffield, Manchester City, Manchester United, no, Arsenal. Ya waanu arki doonaa ciyaartooga xilli ciyaareedkan ugu bandhiga fiican Premier League oo kooxdaada miyuu ku jiri doonaa? Aanu aragno ciyaartooga xilli ciyaareedkan uu qabo inuu ragga ugu fiican Premier League, ragga uu isleeyahay Alan Shearer baanu soo qaadan doonaayo. Kooxdaadu yaa kaga mid ah liiskan? Yaa kaga jira? Ma Manchester ciyaartooy bay ku leedahay kooxdu Shearer isleeyahay? Ma Arsenal baa wax ku lahaan karta? Bal aynu eegno ciyaartooyga Shearer uu qiimeynayo xilli ciyaareedka. Marka waxaa yani marka Premier League weligiiba sida jiri jirtay oo xilli ciyaareedku markuu dhamaadana waxaa lagu dhawaaqaa 11-ka ciyaaryahan ee sanadka ugu fiican Premier League ayaa lagu dhawaaqaayo. Waxaa jira ciyaartooy xilli ciyaareedka indhahan laga daboolin karin, macnaha wixii taageernimo gooni waa lakiya, wixii taageernimo waa gooni. Waxaa jira ciyaartooy cimaamadooda aan la haysan karin baa jira ahey oo aad u khatar badan oo welibana bandhigooda banaanka yaal. Laakiin ninku taageeraha kasoo, ninkii kasoo horjeeda kooxdaada, yani nin koox kale taageera, wuxuu leeyahay: "Maya, maya, kaas muxuu yaqaanaana?" Ama waxaa laga yaabaa nin kale inuu yihahdo: "Annagana aabi waxaas adduunka waa ka tag, waa laga tagayaa, kabtas waa la iska siibi, muran iyo buuq lama joogi karayaa adduunka, muran iyo dagaal waa dhamaaday, rag iska celis meel baa la iska dhigay." Yaanun ku waa iska caadi lama muro mararka qaar, laakiin yaanu kugu dheeraan rag iska celiska. Ha wax cad ah ku murmi abulaalkaygiyow. Haddaad ileedahay caag biyaan watayna waa gooni, anigu waa ka haraya. Sidee micnuu caag biyo muxuu iga qaadaya ninka? Dood buu diyaar u yahay. Micnuu caag biyo muxuu u taraa marka markuu daalo uu xiqleeyo yidhaahdo maanta o dhan isii biyaha wuu cabaa, isii biyaha wuu cabaa. Beeraha markii la aadi jiray caag biyo la qaadan jiray. Hadda waxaa yimaaday dad reer dooday ah aa yimaaday maanta. Dooda maanta meesha ay taagan tahay kubadda cagta waxaa yimaaday reer jiirgaan aa yimaaday, reer jiirgaan, reer caag biyo baa yimaaday, biyaha la wataa. Dooda anigu barihii hore aan soo doodi jirin xataa wallaahi, laakiin waa dood waa ma dhamaanaysa macnaha. Waxaan arki jiray waqtiyo ay bilaabin jirtay dooda, waxaan soo arki jiray 5 saac ay bilaabin jirtay ilaa habeenkii waa la wadi jiray macnaha, oo dood kamaldaariyeed waa macnaha. Laba isku dhace Manchester kuwa kale ku murmaya, babababa, anaa kaa koob badan, anaa kaa yeel badan, midkaa laacib maahay ma ahna lagu murmaya, waa dood micnaha. Laakiin doodahaas waxay ku ronaan jireen xoogaa ragga rag iscelis ma ka badnaan jirin macnaha, waa la iska tuuri jiray cumada macnaha, sida Maxamed Qadar oo kale waa tuura isaga, ninkii badi arka ku tuura, ninkii laga badin arkana waa ka dhacday ku leeyahay macnaha, makuu qarinayo macnaha. Laakiin waqtiyada xoogaa dood waa, laakiin hadda dood waxay noqotay in caaga biyo la qaato. Nin caag biyo wato maxaa ka qaban kartaa? Dadka kan ugu roon qajacla biyo wataa, qajacla biyo uu geedka la fadhiyaa. Ha adiga haddaad aragtid nin oo doodaya, gadaashiisa caag biyo ka fiiri iyo qajacla ka fiiri, wax walaba ku jiraa micnaha. Ama ninkaas wax yar ka hor tubada biyo ka yimaaday oo yacni biyo soo cabay. Dadka kaar jirgaamaa la wataa micnaha. Arrinteed rabtaana macnaha an waa yaaba moogtaan. Waxaan la yaaba dadkan Muqdisho kale dadku jooga, waxaa caag biyo u wadatiin Muqdishona beer maku taalay, maxaa rabtiin reer Muqdisho? Yani waxaan soo arkay dad goboladan soo arkay aniga oo yacni beerahooda ka shaqaysanay baan soo arkay. Ha Waa saas baana loo baahan yahay, mogta adduunku waa mogta inaad waa adduunku waa loo baahan yahay inaad shaqaysato oo aad yacni mataqaana beerahaaga falato. Wax caadi, wax ceeb maaha, maradhac maaha waxaas. Ya waa wax iska caadi inaad xoolahaaga dhaqato oo aad beerahaaga falato, waa wax caadi ah. Soomaalida dhaqankeedu iyo mataqaana khayraadkeedu meelahay ka keenaan meelaha ka ha. Marka waxaan arki jiray caag biyo beeraha loo qaadanayo. Waa nin la gartay, ninkaa waa nin soo daali rawmaya mooy maanta dhan falow ama waxaa yahay oo shaqaynaya cabaya, laakiin ninka kale ee dood biyo usoo qaadanaya marka warkiisa waa weyn yahay, macnaha kabtiisa lambar 7 ma ahan, waa imisa 100. Ya waxaan yaabo marka ilmo badan waxaan arkay wiilal badan reer Muqdisho caag biyo wata, koo jirgaan wata, koo qajaclo wata, koo kale wax kala wata, geedaha la wada fadhiya, dood leena loo socda. Waxaan igu yaab badneed markaan arkay nin tubiyo meesha kasoo jeeda, tuba biyo soo jiiday, tuba biyo wuxuu kasoo jiiday ceel meesha ku yaalay. Markaas hooyadii meesha joogto waxay tiri: "Waryahay, tubadan biyo intaad u wadaa? Gurigeen geynina, gurigeen la gelinaa tubadan biyo?" Wuxuu yidhi: "Guri maana, geedkaas aan u rabaa tubadan biyo." War geedka maxaa mala waraabin rabaa geedka? Mayuu yidhi. Adig wuxuu yidhi: "Maama, kabtaan kabkaa weyn waa macnaa matusayn sport tahay, dood sport u socdan kan tubadan igu rid meesha, tubada ii geli wuri meesha kasoo baxaysa biyaha, geedkaasaan ka qaadan uri geedkaas." Macnaha waa nin soo bixi ma waa nin Liverpool oo kale baan malaynaya oo beryo saaran tahay oo kale, ma dood baa lagula gaara kuwa ka tuba biyaha baa la jiidaya. Marka war iska celisku baa lar muugal reer dooday waa badan yihiin. Bal aan waa eegno ragga Premier League sanad ciyaareedkan ugu fiican ee Alan Shearer. Mararka qaar anigu yacni sheekooyinka uu lababan u kala waxeeyo, marka maadaama almuhiim aan u socdana xoogaa yar waxyaabaha kale ee ciyaarta dadka taageeraha iyo waxyaabaha kale iska yaro faniga iyo waxna waxaabana waa kor cimaamadaa micnaha ha sheekada si isku qaad ay u noqoto micnaha. Kadibna hawsheeni baan ku gaaraynaa boontigii aan u soconay aan gaarno. Shearer waa ka waar waa kii xilli ciyaareedka ciyaartooga ugu fiican Premier League, laakiin intaan ka hadlayo waa in sax ah oo Soomaalidu taageerayaasha dadku wax taageera lagu arkaa. Ha nin kusoo dhex juri jiray dadkan lee un dareemi kara waxay aanu dadkan waa kusoo dhex jiray, waa soo arkay, waa soo arkay, waa soo arkay nimankan, sarfi dheer baan kusoo sameeyey, wax walba oo yacni waa ii muuqdaan, waadna ogtihiin midda taa. Calaa ayi xaal, ragga Premier League xilli ciyaareedkan ugu fiican ilaa hadda inta soconaysa, Shearer baa ka sheekeynaya, Shearer baa ku dhawaaqaya ilaa hadda 11-ka ciyaaryahan uu arko inay ugu fiican yihiin Premier League. Waxaa liiskan ku jira goolhayaha lagu magacaabo Henderson. Waarmaha kii Liverpool yaa waa goolhaye Henderson, waxa uu ciyaaraa Sheffield United buu ciyaaray oo nin Manchester amaha ugu maqan weeyaan. Waa nin khatar badan weeyaan wiilka kanu yaa Sheffieldska ah, caadi ma ahanoo waa wiil khatar badan. Wuxuu leeyahay: "Waar goolka kaa ii geli Alisson iyo muxuu yahay kaw kale ii sheeg, Ederson iyo maxaa la yidhahdaa kuwa kale meelaha jooga Manchester, Degay iyo Keba Mabaxaayi iyo waxa meel iga dhig buu leeyahay, iyo midka Arsenal jooga ee Len, waxaas dhan meel dhig buu ku leeyahay. Wiilka yarba ilaa hadda ugu fiican buu Premier League. Wiilku waa laga yaabay, waa wiil khatar badan oo mactiyow ah, ilmo yar waa cajiib weeyaan. Dif dambeedka midigu ku leeyahay Arnold hala siiyo ku leeyahay. Ma nin dambeed midig baa jiro Arnold ka fiican buu leeyahay hadda xilli ciyaareedkan? Ma jiro. Dambeedka midigna Arnold wuu ku tuuray, ila ninkaas waa nin khatar badan. Waxa uu laabtay nin lagu magacaabo Egan, isagana wuxuu ku tilmaamayay xilli ciyaareedkan cayaartooyga difaac ugu fiican Premier League. Söyüncü oo u ciyaara Leicester City-na wuxuu ku daray inuu ka mid yahay ciyaartooyga ugu fiican xilli ciyaareedka Premier League ayuu ka mid yahay dhanka difaaca. Waa ninkii Maguire markuu baxay Söyüncü lagu soo dhisaa, macnaha Maguire dhaqaalo badan ay ka baxsay Leicester, dadka waa wareerisay, dhaqaalo badan dadka ka qaadanaysa. Haddana waa kugu Maguire jireen, haddana way kugu Sayunkaynayaan. Söyüncü ayay hadda wararka ugu fiican weeyaan. Dabeed bidix maa la isku haystaa? Midig iyo bidix maba la isku haysan karaba. Halkaa hadduu yahay Arnold, halkaana waa Robertson weeyaano, Robo weeyaano. Robertson baa dambeedka bidix qaadanaya. Lugaha man goynin labadaas ma la isku qabto, booskood ma lagu murmaba. Ka soco dhexda Fabinho, tiirka Liverpool isku haya ninkan waa reer jug iyo jangalafa, macnaa ninkan isagii Fernandinho isku kab waa, macnaha isku kab, macnaha waxaan kala jeedaa isku qaab waa. Fernandinho buu laayaa jug, kan haraanti, kan ku istaag, kan dil, kan hagaray, waa mashiin dhexdu kooxda u haya. Si sanadaha ay guuleysanaysay Fernandinho dhexdu ciyaaray, hadda mu ciyaaraya meelaha Rodriguena. Rodrigo waa nin laacib, laakiin weli kabtaas ma gashan karo. Ninka hagardaama loo baahan, ninkaas hagardaamo weyn ka buuxda Fernandinho. City ma sanadka Champions noqonaysa iyo sanadihii kale Fernandinho dhexdu ciyaaray. Hadda sanadkan difaac la'aan jirta, Fernandinho dhexdu ciyaari lahaa burburiyo ah, difaac baa loo celiyay, hawshiisi dhexda dhanaa baaba ah. Marka ninkana waa sida kaa Fernandinho sanada waa haysan jiray, sanadkan boos waa ka bixiyeen oo difaac bay u celiyeen. Waa dhibka qabta City weeyaan. Fabinho marka ninkaas oo kale weeyaan, ninka Liverpool dhan isku hay ninkan waa nin kulankii Liverpool oo kulankii City ka horeeyay buu nasiistay, macnuhu jaalo buu kaga baqay. Wuxuu ogyahay Klopp ninkan la'aantiis inaanu cid garaaci karin. Fabinho mushkila kabiir waa ninka dhan Liverpool ka socota weeyaan. Wuxuu yidhi xagga dhexda la dhiga isaga. Waxaa kasii horeyn doona saddex nin. De Bruyne miyaa la isku haysan karaa cimaamadiisa? Ma jirto.
Lugtaas ma laga goyna? Maantana cross ku haya, waa Master Caawiye, ha caga dahab waa Kevin. Dhaawaca dil mooyaan kafina garoonka waa la tilaabayna, caawintana saddex saddex afar afar loo dhiiba. Macnaha waa nin mustaqbal weyn ninka kahay Kevin. Kevin wuxuu leeyahay xagga hala dhiga, asna booskiisa laguma haysto. Maddison oo Leicester u ciyaarana hal la ag dhigo, cimaamadiisa lama haysto ku leeyahay oo Leicester u ciyaara. Geeska Maani maan ku murmaynahay macnaha Mani dadku qaar way iska saala saalaxaya hor Salah waa laga baxaa, waa laga baqaa. Liverpool markuu Salah ka maqay arkiya ka maqan leeyahay waa sax. Salah waa nin lug guray, waa mugtahay dadka lug gurta ku leh khatar waa dadka lugta bidixda kale khatar waa. Anaga midigta la iska boodna mooyaan anaga lug mideeyaan. Ani garoonka markaan joogo dadku waxay leeyihiin Maxamed Qadar maxaa u bobooda? Anaga farsamo kale ma qabnaa, anaga farsamo kale ma qabno. Mudigee haddaan nahay bood bood inaan garoon marka qaar waxaan sameeya lugaha ugu boodo sida Cristiano Ronaldo uu sameyn jiray maaragtay. Micnaha maaha inaan Cristiano Ronaldo aan jeclahay ma qaab ciyaarisna jeclaa maaha ee aniga Ronaldo dalna inoo geyso, macnaha asaga dalna u geyso, lugaha kala qaad qaado. Maxaa yeelay xirfad kale nin midigay farsamo kale badan ma laha. Anoo ku turtaa macnaha waxaan ugu turtaa waxay tahay difaacan iyo ag taagan aniga seen ku dhaafaya haddaan xoogaa lugta u boodboodsiinin, lugaha kala qaad qaadin, boodboodaan dilay rag midigay haddaan nahay. Laakiin bidixay mas camal ay ku agmarayaan, fuluux fuluux waa wax le khalkhaloocan meel u raacda ma laha. Dadka lugta bidix cimaamada iska tuur, bidixay cimaamadiisa hoos ku haysanba weliga. Marka kaasaas baa looga baqaa ninka yihahdo Salah, laakiin Mane baa ah ninka khatarta badan xilli ciyaareedka. Ninka Liverpool jiiday Mane waa De Bruyne, Maddison iyo Mane baana iska leh garabka weerarka, yacni ka Fabinho rag ka horeeya ee weerarka buuxinaya. Marka Mane ayaa ku jira booskaasoo Mane booskiisa lama haysto. Asagana waxaa ka horeeya Abraham Dheere. Wir ma haysan kartid, maba haysan kartide. Lambar 9-ka Chelsea waa imkaaniyaad ku wada hayseen. Ha Higuaina ku wareeri, Morata ku wareeri, mashaqaystayaal ay ahayn kuwaas, mashaqaystayaal bay ahayn. Cunugan Championship ka yimaaday ee korqombabka ah aan waa umaleynaya inuu lambarka kusoo nuuri doono ninkan korqombabka. Micnuhu korqombab waxaa la yidhahdaa marxalin waa safara waxay yidhahdaan ilmaha caata caatada jabka yara baa la yidhahdaa, indhaha taagtaagaya, asagu waa sidaas oo kale. Marka midkan korqombabka khatar waa, khatar waa ninkan uu maanta dhan wuu dhaliya xilli ciyaareedkan. Ya England macalin isku dar Chelsea 12 gool buu xilli ciyaareedkan haystaa, waliba goolasha Premier League lagu tartamay. Ninka kan Abraham maba la haysta kara cimaamadiisa sanadkan, wuu muujin uu yahay weeryahan weyn. Waxaa ka garab ciyaaray isaguna Jamie Vardy, falar fakatay, isaga baana hogaaminaya goolinta Premier League sanadkan. Inaman caadi ma ah Vardy oo lagu daray Abraham. Waxaa ka horeeya Maddison, De Bruyne ka horeeya Fabinho, gadaal Robertson iyo Arnold, lagu daray Egan iyo Soyuncu, gool haya Henderson. Waa kooxda ilaa hadda ugu fiican buu ku leeyahay Premier League. Goolalihii hore ugu fiicnaa taariikhda Premier League ee ugu goolasha badan Master Alan Shearer. Alan wuxuu ku leeyahay kuwaan wayaan ilaa hadda kuwa cimamadooda aan la haysan karin. Still waxbaa isbedeli kara bilaha soo aadan. Ugu dambeynta sanad markuu dhamaadana waxaa lagu dhawaaqi doonaa 11-ka ciyaaryahan sanadka ugu fiican, laakiin sheeka waa dhiman tahay oo gadaal bay ka dhanaanaan doontaa. Yacni waa bilowga horyaalka.